Kulanti wacan wanaagsan dhawaadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorka roon ayaa waxaa ka mid ah qadiyadda SEC oo xalay hareysay shirkii aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada Soomaaliya. Somaliland oo sheegtay in ciidanka Puntland ka dagaalamayaan magaalada Laascanood. Dagaal culus oo maalintii labaad ka socda magaalada Laascanood. Qodolgariirka ku habsaday wadamada Syria iyo Turkiga oo tiradiisa gaartay ilaa iyo 4000 oo qof. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 7da bisha February 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Dagaal xoogan ayaa maalinkii labaad ka socda xarunta gobolka Sool ee Laascanood. Hugunka hubka noociliisa culus ayaa si weyn looga maqlayaa magaalada. Dagaalka ayaa xoogiisa ka socda guriga gobolka oo ka baxsan magaalada ayna shalay degeen wasiirada Somaliland oo ka baxay Hotel Xamdi oo ay horey ugu deganaayeen magaalada Laascanood. Ma jirto faahfaahin dheeraad ah iyadoo dagaalka hadda socda ku dhubaad socda saacado. Maamulka Somaliland ayaa war uu soo saaray ku sheegay in Laascanood ay kula dagaalamayaan ciidamo ka tirsan Puntland iyo Khaatumo, waxaana saacado ka hor ay sheegaysay Somaliland in ay argagixiso la dagaalamayso. Hargeysa ayaa bedeshay luuqadda hadalka dagaalka Laascanood, iyadoo sheegtay in Garoowe dagaalka laga abaabulayo xilli maamulka Puntland uu hogaaminayay Saciid Cabdilaahi Deni ay doorasho ku mashquulsan yihiin oo aysan ka hadlin arrimaha Sool. IGAD, Midowga Afrika, UN-ka iyo beesha caalamka ayaa sheegtay in ay u caddaynayso in Puntland dagaalka ay soo qaaday, taas oo ka soo horjeeda warkii ay shalay sheegeen isla Somaliland, gaar ahaana wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo warkan mar kale saakay soo saaray. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo xalay shir gudoominayey shirkii aan caadiga ahayn golihiisa wasiirada ayaa soo qaaday xaaladda magaalada Laascanood, isagoo sheegay in ay arrintan wada hadal ka yeeshaan isaga, Madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha, ayna u arkayaan in ay tahay qadiyad u baahan xal in laga gaaro, siyaasadna ay lug ku leedahay. Xamse ma caddaynin mowqifkiisa qadiyadan ku wajahan, isagoo hadalka ku wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda oo ka soo jeeda Somaliland Sala Saalax ayaa madasha ka sheegay in qadiyaddu ay tahay mid u dhexaysa dad ku wada jira nidaam ay dhisteen. Sida uu sheegay, wuxuu tilmaamay inaysan jirin beelo ishaya, balse ay siyaasad iyo saameyn ku leedahay. Wuxuu sheegay in ay xooga saarayaan in la xaliyo. Wasiirka boosada iyo isgaarsiinta Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif oo ka soo jeeda SSC oo isna hadal ka qaatay, inkasta oo bilowgii Xamse uu diiday, ayaa sheegay in dadka dhibaato loo geystay ayna tahay in go'aan iyo mowqif xukuumadda madasha laga caddeeyo, isaga oo la kulmay afcelin xoogan oo madasha ay ugu soo jeediyeen wasiiradii fadhiyey ee ka soo jeeda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Sahro Yuusuf Cige oo ka soo jeeda Somaliland ayaa madasha buuq iyo qayle ka kicisay, iyadoo durtay hadaladii wasiirka boosada iyo isgaarsiinta oo ay sheegtay in uusan hadli karin, taas oo sababtay in shirka laga saaro. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ugu dambeyn sheegay in qadiyadan u xilsaarayaan wasiirka arrimaha gudaha federaalka Axmed Macalin Fiqi oo war ka soo saari doono, isagoo ku adkaystay in ay tahay arrin siyaasadeed oo ku adag isaga. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dagaal u dhexeeya ciidamada booliiska ee rag ka tirsan Al-Shabaab oo xalay ka dhacay xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hilwa, kaas oo geystay khasaare dhimasho leh. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay ragga hubaysan weerareen bar kontarool oo ku taala halkaasi, waxaana kadib meesha ka dhacay iska hor imaad toosa. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in mid ka mid ah ragga weerarka soo qaaday la toogtay, laba kalena ay baxsadeen. Sidoo kale wuxuu booliiska intaasi ku daray in ragga weerarka soo qaaday ay hubaysanaayeen, islamarkaana gacanta lagu dhigay qoray RPG ah oo uu watay nin kala toogtay. Booliiska ayaa sidoo kale haatan ay ku daba jiraan xubnaha kale ee baxsaday kadib dagaalka ka dhacay degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni dari ee ka dhaca caasimadda, kuwaas oo aad u kordhay maalmihii u dambeeyey. Si kastaba, ciidamada booliiska ee kuwa nabad sugidda ayaa waday howlgallo joogta ah oo lagu hortegayo weerarada Al-Shabaab laguna dagaalamayo burcadda iyo ciyaal weerarada.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa dhowaan heshiis ku kala saxiixday madaxweyne Laftagareen iyo siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed, kaas oo awood cusub siiyey wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Heshiiskan ayaa waxaa ka soo dhex muuqday qodobo awood gaar ah siinaya wasaaradda arrimaha gudaha federaalk ee dib heshiisiinta, wuxuuna sheegayaa in wasaaradda ay yeelanayso kaalinta dhaqangelinta heshiiskan lagu gaaray magaalada Baydhabo. Waxaa heshiiskan lagu mudeeyey doorashada xildhibaanada guddoonka iyo madaxweynaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Falanqeeyayaasha ayaa qaba in arrintan ay sidoo kale ka dhigan tahay in saameyn doonto doorashooyinka maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland oo dhammaantood la filayo in ay dhacaan 2da sano ee soo socda gudahood, gaar ahaan inta uusan dhammaan muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh. Puntland oo iyada lagu wado in doorasho ka dhacdo sanadka soo socda ayaa kal hore hoos u dhigtay xiriirkii kala dhexeeyey dowladda federaalka, waxayna qabaan dadka ka faalloonaya arrintan in qodobkan qaybta ka ah heshiiska Baydhabo uusan saameyn ku yeelan doonin. Sidoo kale lama oga sida arrintani ugu shaqayn doonto Jubbaland oo iyada sida la ogyahay mar badan oo hore ay suurtageli weyday in dowladda dhexe ay fargeliso doorashooyinka ka dhacayay. Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka wasaaraddan ayaa muddooyinkii dambe la arkayey isaga oo garoonka Muqdisho ku qaabilaya madaxda dowlad goboleeda ee markaas caasimadda u taga shirka golaha wadatashiga qaran, taasi oo kor u sii qaadaysa tuhnada ku xeeran qorshahan, sida ay qabaan dadka ka faalloonaya arrimahan. Waxaa sare u kacay khasaaraha dhimashada ee dhulgariirkii xooganaa ee ku dhuftay qaybo ka mid ah dalalka Turkiga iyo Syriya subaxnimadii hore ee Isniintii, dhulgariirkaas oo cabirkiisu gaaray 7.8. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in tirada dhimashadu ay haatan kor u dhaaftay ilaa ay 4000 oo qof, halka la aaminsan yahay in boqolaal qof oo kale inay ku hoos xaniban yihiin burburka dhismayaasha. Dhulgariirkan ayaa xuduntiisu ay ahayd meel u dhow deegaanka Gaziantep oo uu dhow xuduudka Turkiga iyo Syriya, waxaana xigay dhulgariir kale oo cabirkiisu gaaraya ilaa iyo 7.5, kaas oo galabnimadii isna ka dhacay meel u jirta deegaankan ilaa 100 kilomitir. Dhulgariirkan ayaa ahaa kii ugu xumaa ee muddo sannadaha ku dhuftaa dalka Turkiga. Waxaa sidoo kale laga dareemay dalalka Cyprus iyo Lebnaan. Dadweynaha ku dhaqan deegaanka uu dhulgariirku ka dhacay ayaa subaxnimadii hore ka baraarugay dhulgariirkan, iyagoo markaas u soo yaacay dibadda xilli uu jiro qabow badan oo roob iyo barafna uu da'ayo. Mas-uuliyiinta dalka Turkiga ayaa sheegay in ugu yaraan 2316 qof ay ku dhinteen dhulgariirka, halka dhaawacna uu kor u dhaafay ilaa 13,000 oo qof. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa sheegay in loo gurmaday ilaa 7800 oo qof oo ka hoos jiray burburka dhismayaasha, halka guryaha burburayna ay gaarayaan ilaa iyo 5600 oo guri. Mas-uuliyiinta dalka Syria ayaa iyaguna sheegay in tirada dhimashadu ay haatan gaarayso ilaa iyo 1500, dhaawacno uu ka badan yahay ilaa 3500 oo qof. Turkiga ayaa ka mid ah meelaha ay ku soo noqdaan dhulgariirada, kuwaas oo khasaaro ba'an ka geysta dalkaas, waxaana si weyn loo xusuustaa dhulgariirkii ka dhacay dhinaca waqooyi galbeed ee Turkiga sanadkii 1999-kii, halkaas oo ay ku dhinteen 17,000 ilaa 18,000 oo qof. Intaas ayaan kusoo afmeerin markaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war ladan ku mudano, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabad.